Meelmarinta ay meel mariyeen sharci ama hindise sharciyeed lafdhabar oo ah maaliyadda dalka, oo runtii tacab iyo shaqo badan la soo geliyey. Waxaa kaloo jeclahay inaan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka runtii iyagana ku bogaadiyo kuna ammaano doorka ay ka qaateen dhammaystirka sharcigan iyo wakhtiga iyo tamarta ay geliyeen muddadii uu golaha yaallay, hadday tahay wax ka beddel iyo kaabis labadaba, iyo haddii ay tahay la tashiyo dib runtii loogu celiyey dadkii sharcigan lagu dhaqi lahaa ee uu quseeyey intaba. Waxay muujiyeen xilkasnimo aada u ballaadhan iyo lexejeclo runtii aada u baahsan oo ka turjumaysa muhiimadda sharcigu leeyahay. Waxay kor u qaadeen runtii tayada sharciga luqad ahaan iyo farsamo ahaanba. Aad iyo aad baan runtii guddiga ugu ammaanayaa iyo guddoonka guddigaba kaalintaas sharciga ay ka qaateen. Sharcigani runtii wuxuu muhim u yahay in la helo xasilooni maaliyadeed. Wuxuu dhisayaa infrastructure lafdhabar u ah in bangiyadeenna iyo hay-adaheenna lacag bixintu ay wada hadli karaan, iswaraabiyaan, xidhiidh yeelan karaan. Dadka Soomaaliyeed, hadday tahay muwaadiniinta caadiga iyo ganacsatada labadaba, u sahlaya inay maaliyaddooda iyo lacagahooda si fudud u dhaqdhaqaajin karaan. Waxaa kaluu ka hortegayaa oo meesha ka saaraya khatar kasta oo maaliyadeed oo soo waajihi lahayd transactionska noocaasa. Waxa uu siinayaa door muhiima bangiga dhexe inuu qaato kaalintiisa ah inuu regulate gareeyo, kor joogteeyo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee dalka ka dhacaya. Waxa uu sahlayaa si fudud in transactions loo samayn karo oo aan waqti qaadan karin. Marka wuxuu lafdhabar u yahay runtii in la helo waxaa loo yaqaano financial inclusion, in dadku u sinaadaan arrimaha la xidhiidha financeska. Arrintaasna waxay lafdhabar u tahay in la helo koboc dhaqaale oo guud iyo economic growth. Marka runtii maanta waxaynu meel marinay sharci muhiimaddaas leh. Aad iyo aad baan mahad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.